መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa jeediyey khudbadda uu ku shaacinayay dhammaystirka wareegga saddexaad ee buuxinta biyo xidheenka webiga Niil.
ድንቅ ልጆች።
Waxauna ku macneeyey in biyo xidheenkan weyn ee webiga Niil ee Itoobiya dhisanayso uu yahay hadiyad dabiici ah oo la siiyey Itoobiya, Suudaan iyo Masar iyo sidoo oo kale Afrika iyo caalamkaba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in muddo sannado ah laga joogo markii dalalka Afrika ay ansixiyeen xiriir dhaqaale inay samaystaan.
ደስታ ነው።
Waxa uuna sheegay in siyaabaha xiriirka dhaqaalaha ay ka mid tahay in korontada laga iibiyo dalalka dariska ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Marka biyo xidheenkan webiga Niil uu bilaabo soo saarista tamarta, keliya kama faa'iideysan doonaan dalalka dariska ah, balse sidoo kale waxa ay faa'iido u yeelan doontaa wadamo kale. Tani waxa ay noo furaysaa," buu yidhi, "fursadda aan si wadajir ah ugu horumari karno." Waxaa kale oo uu sheegay in dhulka uu ku yaalo biyo xidheenkan weyn ee webiga Niil uu yahay dhul buuraley ah oo cagaaran, kaasi oo loo isticmaali karo dalxiiska iyo madadaalada kala duwan iyo weliba beerista kalluunka. Oo sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kalena sheegay in biyo xidheenkan weyn ee webiga Niil uu yahay hadiyad weyn oo loogu talagalay dadka adduunka inay yimaadaan oo ay ku raaxaystaan. Waxaa kale oo uu ku macneeyey in ay awood sare u leedahay in dadka dunida ay yimaadaan oo ay ku raaxaystaan, arkaan oo ay wakhtigooda farxadda ku qaataan goobtan markasta oo ay aaminsan yihiin in ay yimaadaan ayna u muhiim tahay. Waxa oo kale oo uu sheegay in ilaa 70 jasiiradood loo sameyn doono biyo xidheenka. In ka badan 40 jasiiradood ayaa midkiiba ku fadhiya in ka badan 10 hektar, qaarkoodna ay ku fadhiyaan in ka badan 800 ilaa 2000 oo hektar. Waxa uu sheegay in jasiiradda ugu yare ay tahay 5 hektar. Waxauna xusay in jasiiradahaasi ay martigelin karaan madadaalo badan iyo ciyaaraha biyaha, ayna ka soo saari karaan kalluun badan. Hase yeeshee, dhinacyada kale ee dalalka Masar iyo Suudaan oo aanan weli ka soo jawaabin buuxinta wareeggan saddexaad ee biyo xidheenka webiga Niil ee muranka badan dhaliyey ayaanay weli suuro gelin in heshiis rasmi ah ay ka gaadhaan wadamada saddex geesoodka ah ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar, iyadoo oo shirar badan iyo kulamo kala duwan oo ay yeesheen madaxda wadamadaasi iyo ergooyinkuba ay ku kala kaceen. Hase yeeshee, ma jirto wax heshiis rasmi ah oo laga gaadhay biyo xidheenkan Itoobiya dhisanayso. Haddaba, dhinacyada Masar iyo Suudaan oo iyagu aanan weli dhinacooda kasoo jawaabin ayaa in badan ka diiday in Itoobiya ay biyo xidheenkaasi shaqada kusii wado, islamarkaasina ay dhammaystirto amaba ay dhisato, iyadoona loo soo diray ama ay u fadhiisteen ergooyin kala duwan oo ka socda beesha caalamka, wadamada deriska iyo geeskaba.
በከፍተኛ ደረጃ ውሃ የመያዝ
Cabdixamiid oo Maxamed ayaan ahay.